Kala duwan dhammaantiin, runtii sidaan u wada shaqaynayna si gaara ayaan idinkuga mahad celinaynaa. Inta la sheegay in baan rabaa inaan ku ayido xildhibaanadii halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi fake ay ahayd. Horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo original ah hadda, insha Allahu tacaala, oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raalligelin. Hadday ka bixin weysana, haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada jooge, waddanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah. Xildhibaanno mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, miidiyuu leeyahay oo miidiyihii golaha uusan beenin. TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd, runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka sii aadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkan waxaa waaye wax kaloo dhib ah ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno. Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano, maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay, dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay, madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mida ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah. Xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonnaa Soomaaliya cidda saaxiibka la'ah iyo cidda cadowga ku ah. Heshiisyada lala soo galay dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Itoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka baarlamaankaa la keeni doonaa, insha Allahu tacaalaa. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhabba noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxiixatay. Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa.
Xildhibaan Caananuug, mooshinkiina waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday waqti dalka uu ku jiro difaaca qaran oo arrinta Itoobiya ku saabsan, golahana la rabay inay qayb ka noqdaan in difaacaas ay muujiyaan oo ay kacdoonka qayb ka noqdaan. So uma muuqato in xildhibaano mucaarada oo dowladda si uun wax uga dhexeeyaan in ay rabaan in ay ku dilaan arrinta qadiyadda taagan mooshinnadan ay wadaan?
Waxaan kaala hadlayba waaba qadiyaddaba, xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo.
Laakiin heshiisyada horaa la saxiixay ma dhoweyn.
Xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dhegan yahayna meeshaan lagama akhrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho, baarlamaanka in la hor keeno waa. Waxa bannaanka looga haaya tuhunaan ugu jira. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Itoobiya maanta xadgudubka nagu soo samaysa. Heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka. Aykaade, heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin. Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Itoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Itoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa, waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumaddan qayb ka nahay, heshiisyadaasaa la horkeenayaa waddanka. Ciddii mataqaanaa haddee wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan, waddankan waddan mataqaanaa la hagardaamin kara maana. Waddanka dowladuu leeyahay, xukuumuu leeyahay, inaan akhrinno, shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan. Itoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal haddee madax bannaan oo dekadiisa la raba in la qaato, haddee waajibka uu leeyahay ayaa la marsiinaya.
Xildhibaan, laakiin inta aad leedahay heshii mooshinkan waana laka qabto waa sax. Ma isweydiisaan sababta warbaahinta qaranka ay u isticmaashay in newskan uu fake ahaa? Xaggee laga keenay warkaas? Ma guddoonka baarlamaanka u oggolaaday? Xaggee arrintan ka timid?
Waaba sheegnay oo mas'uuliyadda cid baa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaa wasiirka
SNTV meeshay xogta ka keentay, hadday xog beena tahay ayagu iska samaysteenna, inay isberyeelaana laga rabaa. Hadduu guddoonka gudbiyeyna, guddoonkaan la xisaabtamaynaa markay isberyeelaan, ilaan ayagaa soo qoray, page-ka baarlamaanka lama soo gelin.
SNTV ayada waxay tidhi rasiidkan fake waa idiin dhiibaynaa nuqulada rasmiga ah oo koobigaa laidin siinayaa. SNTV na waxaan rajaynaynaa inay isberi yeesho. Annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheenna inaan maanta ku furno waddankan, uma baahnin. Mucaarad iyo muxaafid waxaan ka midaysannahay midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya aan ka midaysannahay. Marka waxaan doonaynaa heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si uu tuhunka ugu baxa waxa ugu dhex jiro, baarlamaankaasaa la keenayaa, laga ansixin doonaa. Ciddii marka ayadoo waxeeda la dhudhuumanayso halkaasay ka caddaanaysaa. Wax mugdi haddaan aragnana tillaabo sharcigan ka qaadayna, insha Allahu tacala. Aad umahadsan.